Ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare ka yimaado maamul goboleed, weliba maamul goboleedka inay soo qoraan dhahaan hebel hebel ha laga dhigo.
Iyadoo dhowaan la filaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, innagoona wax ka weydiinay ra'iisul wasaaraha ay jeclaan lahaayeen inuu u soo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u baahannahay ra'iisul wasaare social ah oo Soomaaliya isu keena, oo waqooyi koonfur mideeya, oo bulshada dhex gala, oo maaragtay barakacayaasha iyo haddii Alla kuron yahay ka warqaba abaaraha waddanka, dadka kale irdhoobay isu keena, soo wada aruuriya, isu keena, dhex gala, u samra, odayaasha la fadhiista. Soomaalidu markii hore waxaa la yidhi waxay fadhiisan jirtay geedaha hoostooda. Bulshada u taga, odayaasha la kulma, ee khiyaarta la kulma, baadiyaha iyo gobollada u baxa oo isu keena Soomaalida burburtay oo kala irdhowday. Intaasa Soomaaliya u baahan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay ra'iisul wasaare dadka anfaca, ra'iisul wasaare dalka anfaca, ra'iisul wasaare muwaadina, ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed ka gadma.
Ra'iisul wasaaraha loo baahan yahay waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare ka yimaado maamul goboleed, weliba maamul goboleedka inay soo qoraan dhahaan hebel hebel ha laga dhigo. Waayo waxaan rabnaa stability political, macnaha siyaasad degana u baahan nahay. Maya, waxaa ku doortay wax kale maahane. Soomaaliya horta doorasho qof iyo cod markii la gaaro oo madaxweynaha ay codkooda ku doortaan oo wax walba markaas waaye. Laakiin hadda waxaad dareemaysaa wax inay isku xirxiran yihiin, waxyaabaha sasabidda u baahan tahay, siyaasad degnaan inay u baahan tahay, ku xirnaan beesha caalamka loo baahan yahay. Marka taas ayaa ku doortay siyaasa, micnaha waddankan hadda siyaasad ugu xayiran yahay maahane shakhsiyaad uma xirno. Marka siyaasaddii inaan saxnaa loo baahan yahay, siyaasaddii saxidda ayaan taas ugu doortay aniga.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa muddo 30 maalmood gudahooda inuu ugu dhawaaqo amaba uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub.
Wasaare oo may lafaday dalka iyo dadka iyo diinta walangobodow oo hangmarna ra'iisul wasaare wilishay wal oo macnaha dowladda walanka gobana at useebe la gobodo meelan daraadle wala suubi oo meel raaysa ra'iisul wasaaraha ayay mise dowladda wala kamari hootan la bilaabo kamankaana kow meelilay surnaade jikay jig may codsaday dowladdan cusub meel raayis ra'iisul wasaare oo atii kow oo dadsho wala gobsadow, dadka i diinta i dalka anfaw aynin doordoy oo ra'iisul wasaare ma sheegdo jeebshay buusi fadaayo oo awalba kadaraad wal buusidu gobdu waay aynaan ninka nagnay.
Waxaa qabaa in ra'iisul wasaaraha la dhisayo oo noqdo ra'iisul wasaare ka yimaado bulshada rayidka ah, oo ah qof waayo arag ah oo khibraddaas oo aan soo sheegay oo u leh. Marka waxaan qabaa kaas ay bay dadkeena Soomaaliyeed ay u baahan yihiin maantay, sida oo hore u dhici jirto oo kale. Dad yacni dadkeena maanta ma anfacaysa ayaan qabaa, oo hore ayaa loogu soo daalay ra'iisul wasaare qurba joog ah oo aan dalka iyo marxaladaha oo markaas ku jiro aan in badan aan la socon, kaas oo dhibaatooyin iyo mushkiladooyin oo hor leh dalka ka abuuri jiray.
In uu madaxweynuhu noo soo magacaabo qof dadka u dhexayn kara oo mucaaradka iyo muxaafadka isku wadi kara, oo dee maaragta dalka dal duruufaysan maadaama uu yahay, xaaladihiisa yacni si dhab ah u darsi kara.
Marka waxaan rajaynaynaa markaan ra'iisul wasaare inuu u doorto Madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare active oo maaragtay arrintan la wadi karo intaa dhiman haddadaan maaragtay, insha Allah saasaan rajaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha waa inuu ka hadlo oo baarlamaanka xataa u laabto, oo awooddan tirada badan oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isgarab orday mar walbo oo xasuusanno dhibaatada ka imaaday intii hadda la joogay, oo xasuusanno in maaragtay arrintaas gadaal maaragtay awooddiisa xogaa loo yar dhimo. Taasaan ka codsanayaa maaragtay madaxweynaha.